Maxaa keenay in baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ansixiyaan amaba ay ogolaadaan in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya madax looga dhigo qof ajnebi ah? Warbixin arrintaasi ka jawaabaysa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Cadceed.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey wax ka beddelka xeerka Bangiga Dhexe iyo Hantidhowrka Qaranka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey. Qodobka wax kabeddelka lagu sameeyey ayaa waxa uu dhigayaa in xilka sare ee Bangiga Dhexe Soomaaliya ay qaban karaan cid kasta oo ugu dhibca sarreysa dadka doonaya inay xil ka qabtaan Bangiga Dhexe, iyadoo aan loo eegeyn wax jinsiyad ah. Haddaba xildhibaanada ayaa dareenkoodu sidani ahaa.
Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibahayn, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinnimo.
Mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay in gebi ahaanba arrintaas la diido sababaha: Kow, waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax looga beddelo? Labo, maxaa ku soo beegay wakhtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa? Saddex, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh? Afar, ma waxaanala leeyahay khubradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaannay ma ahan kuwii la rabay, mana aysan soo buuxin shuruudihii laga rabay soo codsadayaashu?
Waxa weeye, waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmahayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Mudane guddoomiye, warqaddaani waa khayaano qaran weeye. Warqaddaasi waa khayaano qaran, baarlamaanka ogaada.
Dhanka kale, Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, ishana ku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay inaysan jirin baahi maanta loo qabo in qof ajnabi ah dalka ka noqdo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Arrintii shalay markaan aragnay qaabka u dhacday, waxaan isleeyahay golaha baarlamaanka mise golaha shacabka ah kamaysan matelin mise kamaysan turjumin shacabka rabitaankooda, kamaysan turjumin. Waxa weeye, waxaan u arkay dad dana gaar ah wata inay baarlamaanka yihiin baan u arkay, inaysan waddankii iyo shacabkii ay matalayyihiin masiirkooda marnaba kamaysan matelin. Warqaddii hadda ayadoo micnaha waxa weeye aqlabiyad ah ayay wax ag taala madaxweynaha federaalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa inuu u naxo shacabka iyo waddankaba, inuu u naxo. Waa la helayaa dad aqoonta iyo kartida heerkaas la eg leh oo experiencegaas leh, waddanka waa laga helayaa. Waana in laga soo dhex saaraa qof Soomaali ah, luuqadda yaqaan, fahmi kara, ka soo shaqeeyey, khibraddaas leh. Haddii waddanka iyo shacabka laga baaro, waa la helaya. Weli waxaan aaminsanahay dad inta hadda araadin in ka khibrad badan in laga heli karo waddanka ayaan is leeyahay.
Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin qofka noqonaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe, ayaa haddana dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin sababta loo bedelay xeerka inay tahay sidii qof ajnabi ah loogu magacaabi lahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Maxamed Saacid Adceed, SBC, Boosaaso.